Gurigan oo ah guri iib ah oo ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Ladhan, wadada Hawdka marka lasoo raaco dhinaca xaafadda Ladhan buu ku yaalaa. Gurigaas waa guri baloodh ah, ciddii u baahan waa laga iibinayaa insha Allah, weliba qiimo macquula laga siinayaa. Waa xaafadda Ladhan. Gurigan waxaa dhisay shirkadda Garantiin oo ah shirkadaha guryaha dhisa, weliba magaalada Hargeysa, Berbera, Shiikh, Burco guryo badan bay ka dhiseen. Guryahay dhisaan waa guryo Garantiin ah, sida magacooda ka muuqda, waa guryo adag oo macquul ah insha Allah. Gurigaas ciddii u baahan lambarada shaashadda ku qoran ayaad nagala soo xiriiri doontaan. Qolka u horeeya waa qolkii kijada. Qolkii kijada wuxuu raacsan yahay qaybtan daaradda dibadda ee gaarigu soo gelayo. Guriga saan hore baan idinku sheegay sidii loo dhisay cidima gelin, waa boroo. Intaa daaradda markaan ka nimaadno gudahaad soo gelaysaa. Qolka koowaad waa qolkan. Qolka koowaad waa qolkan. Qolka labaad oo hurdada ah. Qolka labaad oo hurdada baynu gelaynaa waa qolkan. Qolka hurdada wuxuu leeyahay suuli u gooniya buu leeyahay oo u gaara. Waa qolkii, waa suuligii fadhiga ahaa. Qaybtana waa qaybtii kale ee lagu cadeynayay ee alaabta la saaranayay meedhashada. Halkanna waa qolkii hurdada. Qolka hurdada markaan kasoo baxno, qolkan ku xigayaan gelaynaa. Qolka ku xigaana waa qolkan, waa qolkii fadhiga, waa qolka ugu weyn qolalka. Qolka kaliya qabanaya daaradaba uu leeyahay. Gurigaas saan idiin sheegay, gurigaas waa guri iiba, wuxuu ku yaalaa magaalada Burco. Insha Allah waxaa la degsan doonaa qiimo macquul ah.
Daaradda dambe dhuun buu leeyahay, xagga dambe ku leeyahay daaradaas iyo suuligii dambe halkan ku yaala. Halkana waa qasabadii. Daaqadaha dabadana uu leeyahay, labada daaqadood ee labada qol ee dibadda ay leeyihiin. Waa suuligii fadhiga ahaa caadiga ahaa, tuushkiina uu leeyahay. Gurigaas waa guriga baloorka ah dhammaystiran. Ciddii guriga u baahan lambarada waxaad kasoo qori doonaa insha Allahu shaashadda. Lambaradaas nagala soo xiriiri doontaan, qiimahana iyo qiimo macquul aan ka siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nala soo xiriira. Guriga wuxuu ku yaalaa